Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Samatar Xasan, kamid ardayda Hurbad Institute of Technology. Saaka bishu tahay 20-kii bishii 12aad 2023, waxay soo gaadhay shahaadadii dibloomada web designinka. Iyadiiba hadda furayaa. Waa tan shahaadadii. Runtii waa shahaadada aadka u quruxda badan oo sida cajiibka loo design gareeyey. Marka koowaad waxaan mahad celinaya Allah subxaana watacaala noo suurtageliyey inaanu barano, inaan barto skillkan. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa bahda Hurbad, runtii Injineer Cabsaaq Xirsi, Injineer Maxamed Xirsi. Shukran baan macalimiin leenahay, Ilaahay hayna xifdiyo. Run ahaantii cilmi baana badheen aanu ku shaqaysano, dadka ku caawino. Runtii waa cajiib, qofku inuu skill yeeshana waa wax aada u fiican. Marka saddexaadna ardaydii noo habaliyeysay ee aanu isku tiimka ahayn baan u mahad celinayaa iyo dhammaan ardaydii ka qalin jibisay Hurbad, hambalyaan leeyahay. Run ahaantii qofku inuu xirfad barto waa wax cajiiba, wax aada u fiican. Waraaqatan hadda aan gacanta ku hayo waxba ma tadho haddaadan aqoon waxa waraaqda ku qoran oo shahaadada laguu siiya. Haddaadan garanayn, runtii waxba kuu tarmayso. Waraaqdu kama duwana faylashaas kale, kama duwana runtii buug cad kama duwana. Haddaad aqoon waraaqda waxaa ku qoran ee shahaadada laguu siiyey, waa skill, waa xirfad u baahan inaad training garaysid, inaad practical badan samaysid. Runtii waa aragta halkaa waxaa ku taxan dhammaan practicalkayga waan sameeyey, just maasha Allah. Allah subxana watacaala waa mahadle markasta. Dhammaan waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed iyo dhammaan ardayda bahda Hurbadna, dadaala, skillskana hala horumar, skillska hala barto, gaar ahaan xirfadda IT-ga oo runtii baahi weyn dalkeena u qabo run ahaantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.